Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa kulanti kale iyo barnaamijka kormeerka wararka iyo kaftanka. Waxaana si wada jira idinku soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho iyo saaxiibkay Barrailka Case. Qodobada aan maanta barnaamijka isku dultaagayna waxaa ka mid a maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo jawaab kulul oo cad ka bixiyey xayiraadii dhanka diyaaradahayd ee la saaray. Jubbaland inay go'do ma u diyaarsan tahay ama go'itaan qarka ma u saaran tahay? Jawaab sida Somaliland. Jawaab ayaan idinka haynaa. Somaliland oo la isku khilaafsan guddiga ama wafdiga uga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Intaas iyo intii lagu dirayba waxaa inoo falanqeynaya oo inoo dul istaagaya saaxiibkay Bare Ilka Case. Barrow, Jubbaland waxaynu ogeyn inay cunaqabatayn dhanka diyaaradaha la saaray.
Aad iyo aad.
Bahal dayuurada ay soo gadatay oo dayuuraduhu Haa, dayuuraduhu way kala duwan yihiin.
Soo gataa. Aad iyo aad.
Tu faduurada oo yar iyo tu weyn oo candhameyle ah yay kala yihiin.
Tu weyn, haa.
Tu yaroo faduurada ay soo gadatay.
Sida gawaaridu ay u kala leeyihiin.
Tu yar iyo tu weyn.
Looriga ka xamuulka qaada.
Jubbaland diyaaraddaa ay soo gadatay ee meel ay ka timid aan la garan haynin, ee iyadoo dad badan wada timid, ee haddana isu diyaarinaysa inay dad kala doonto oy weliba soo daldasho.
Aad iyo aad.
Bal diyaaraddaas iyo farsamooyinkeeda iyo meeshay ka timid iyo meesha laga soo gatay iyo waxay ku dambayn doontaba inoo bilow.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Afakaadho. Halkani daawadayaal aada naga daawanaysaan waa janalada kale ah Qari Juqood iyo TV oo aada uga barateen warar, warbixino iyo muuqaala madadaalaho idin xiise geliya.
Sooyaal TV.
Haatanna waxaan u fadhinaa barnaamijkii kormeerka wararka iyo kaftanka oo inta badan ku eegno wararka deegaanada Soomaalida. Inta badan diiradda ayaan saarnaa. Wararku waa xaqiiqo, kaftanna kama marna si daawadayaasha
ay ugu fududaato
aan hurdada ugu kicinno. Afakaadhow, Jubbaland waan ogeyn xaaladeeda doorashadii ka hor iyo kadibba. Caleemasaarkii waa kii dib u dhacay. Sheekh Shariif waa kii lagu xanibay
Muqdisho.
Diyaaraddii soo qaadi lahayd waa kii la hor istaagay.
Cunaha la qabtay.
Aada iyo aad.
Haye.
Jubbaland oo cunaqabatayn la saaray oo xayiraad dhanka hawadaha lagu soo rogay muddo kadib, maanta Kismaayo waxaa ka degta mataqaanaa?
Faduurad.
Maya, faduurad maya, diyaarad weyn.
Cirka ka soo dhacday.
Cirka ma ahee, hawada caadi u martay.
Haye.
Diyaaraddaas waxay ka duushay magaalada Nairobi.
Haye.
Waxay qaaday madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Aadan, siyaasigii rugcadaag ah.
Shariif Haa.
Waa ninku Sheekh Shariif yidhi lugu ii bixiyey.
Waa nin la yidhaahdo, yacni waxaa lagu tilmaamaa ganacsatada siyaasadda.
Ragga hadda jooga siyaasadda macnaha ku jira ee Soomaalida.
Waa dhiileyda siyaasadda.
Ragga waxaa weeye xagga siyaasadda waxaa weeye Aada iyo aad.
ugu miisaanka culus.
Shariif Xasan baa ka mid ahaa wafdiga.
Waan gartay.
Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guure, sidoo kale Wasiir buu soo noqday.
Dhagajuun. Dhagajuun baa la dhahaa ninka.
Aada iyo aad.
Haye.
Diyaaraddaasi Nairobi ka duushay, toos waxay u tagtay Kismaayo.
Iyadoon leexleexanin.
Aada iyo aad.
Muqdishona sii marin.
Aada iyo aad.
Haye.
Diyaaradihii hore Muqdisho mari jiray iyo tan way kala duwanaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen Jubbaland baa diyaaraddan iska lahayd.
Jubbaland Airways baa ku qoreyd.
Saasaa laleeyahay.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan baa hadlay kadib markii lasoo dhaweeyey Shariif Xasan iyo Cabdikariim iyo xildhibaano ilaa sodomeeyaha oo labada gol ee baarlamaanka. Wuxuu yidhi diyaaradda waxay keentay wafdigan, waana ku faraxsannahay, caleemasaarkay ka qayb galayaan, diyaaraddan waxaa iskale Jubbaland. Dad badan baa isweydiinaya Jubbaland diyaaradda say soo iibsatay.
No, baashu way jaban tahay.
Calaafoorjo wixii dhihi jiray nin baa xaraashaada maran diyaarad intuu xanaaqay. Marka diyaaraddaas waxaa la yidhi waxay ka shaqeyn mataqaanaa Jubbaland deegaanadeeda, Dhobley, Madow, Kismaayo, Doolow, Beledxaawo, Luuq.
Waa dhul aad u badan, waa arrin fiican. Haye.
Dhammaan deegaanada ay maamusho Kadibna waxaa loo waxay loo waxay kaloo waxaa la yidhi ay ka howlgali doontaa Kismaayo to Muqdisho iyadana.
Jubbaland.
Dadkii Muqdisho ka qaadi, kasoo qaadi, Kismaayo keeni.
Armaha Armaha taayiraha loo bixiya hadday Muqdisho tahay.
Kismaayo.
Waxaan filayaa waxay la sugi doonaa inta laga heshiin, maadaama weli aan la heshin.
Haye, inay kor warwareegi maan umalay.
Aad iyo aad.
Talow iyadoo hawada iska socota ma la daba ordi karaa, ma la qaban karaa?
Niyahow, waxaan u malayn dowladdu maadaama hadda hawadii muddo kadib lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya oo awoodeeda hadda ay dowladda Soomaaliya maamulayso hawada,
Eh. Celi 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 khayr reeb celi. Aha. Aha. Aha.
diyaaradda waxa ay ku samayn karta dowladdu waa inay daba gasho oo nambarkeeda ay ogaato oo shirkaddii iska lahayd la dacweeyo oo shatiga lagala laabto, waxyaaba noocaasa.
Haddii Jubbaland ba leedahay maxaa shirkada oo
Laakiin diyaaradda iyadoo hawada maraysa, Farmaajo Khayraw celi qabo qabo hawa wasiir
Mm. Waxaan u malayn waxaan u malayn inaynan
wasiirkii hawada awe Omarow celi soo celi soo celi, kolley ma jirto.
waxaan u malayn inaynan hawada isbaara ooli karin.
Aad iyo aad.
Orod inta ku dhaaftay Garowe tagtay haddana soo noqon kartaa, soo ma?
So Kismaayo ka duushay Garow ka soo qaado Siciid Deni bay keenaysaa Kismaayo.
Ah. Waan gartay.
Madaxweyne Farmaajo xafiiska kor fadhiya, xafiiskiisa fadhiya kor maraysaa.
Yaa kor maraysaa?
Ah. Hadda dowladdu wax hawada ma fadhido moogta, hubna ma jiro, celi celi ma lahan, dee wuxuu gaadhi maahe.
Okay, waa wax Ilaahay ka daba ridna ma jirto. Waxaan ku yidhi caleelaha ninkaas ninka xagasha kaa gowlo laga gubaa baa la yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa marka ka soo diyaaradan yaale xildhibaan la soo gaday, xaggee laga soo gaday, cid faahfaahin ka bixisa ma jirta?
Niow, sida hadda ay muuqata kolley cadaadiska Jubbaland lagu hayay yaa keentay diyaaraddan in Jubbaland ay soo iibsato.
Mhm. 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 Mhm.
Diyaaradduna hadda duulimaadkii ugu horreeyey bay maanta ka samaysay Nairobi to Kismaayo.
Iyo kisma. Aha.
Wufuuddaasi fara badan oo madaxdii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin iyo xildhibaanadaasi labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya yay waday.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii ma aqaano Shariifkii iyo Xasanna inay Muqdisho ka soo qaadi doonto, laakiin taa ma suuragelayso.
Mhm.
Muqdisho waxaan ognahay hadda ilaa labaatameeyo mas'uuliyiin oo Jubbaland ay weli ku xaniban yihiin.
Mhm.
Marka dowladdii federaalka ahayd jawaabteeda kolley waa la sugayaa iyo waxay ka dhihi doonto.
Mhm.
Dadka qaar waxay leeyihiin shir albaabadu xidhan bay ku jiraan mas'uuliyiinta dowladda federaalka.
Mhm.
Marka jawaabteeda ay ka bixin doonto arrintaasi waan sugaynaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin Jubbaland waxay sheegtay in diyaarad ay soo gaatay, maantana wafdi ballaaran ay Kismaayo geysay, ayna see kala gooshi doonto deegaanada Jubbaland.
Waxaa socota hadalhayn a Jubbaland way go'aysaa ama waddadii Somaliland bay haysaa.
Niyow, madaxweynaha Jubbaland 12-kii bishii Sebtembar mar uu baarlamaanka Jubbaland hortiisa uu khudbad ka jeedinayay wuxuu yidhi: oo maxaa lagula yaabayey Somaliland haddiiba annaga sidana loo galayo?
Mhm. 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 Mhm.
Markaas wuxuu la jeedaa haddiiba annaga oo dowladda federaalka ahayd hoos nimaadno oo maamul goboleed haddii saa naloo cadaadinayo Somaliland, waxaa weeye wax ka daran waxaas baaba ku dhacee, maxaa lagula yaabaya inay go'do?
Lana eryahay. Mhm. Mhm.
Dad badan waxay malaysanayeen in Jubbaland ay ku dhawaaqdo gooni istaag sida Somaliland.
Mhm. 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 Mhm.
Somalilandna waxay sheegtay inay ka soo qayb galaysa caleemasaarka.
Waan gartay.
Marka arrintaas iyadoo laga duulayo baa warbixino laga qoray Jubbaland suurtagal ma tahay in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale oo ay sida Somaliland oo kaleeto gooni istaagto, ictiraaf raadsato duwali ah si ay u noqoto dowlad madax bannaan.
Mhm. Way jaqaafis. Ay dhinacu istaagtay. Mhm. Madax bannaan. Mhm.
Arrintaas waxaa soo afmaray madaxweynaha Jubbaland oo habeen dhaweyta Kismaayo ka sheegay in ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar walbana ay u taagnaan, haddana ay u istaagnaanayaan.
Mhm. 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 Mhm.
Mar arrintaasi halkaas ayay ku soo gabagabowday.
Mhm.
Dadkii lahaa suurtagal ma tahay Jubbaland inay go'do oo ay Soomaaliya inteeda kale ka go'do?
Inay okay, qodobka ugu dambeeya, Barrow.
Mm.
Somaliland wafdigii ay diyaarisay inay uga qayb galaan calaamasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, xoogaa khilaaf baa ka dhex dhacaa la yidhi.
Mhm. Mm. Mhm.
See la isugu khilaafay? Macire iyo Muuse iyo Faysal baa isgalay.
Muuse horta dee Muuse waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa barakaysana Somaliland.
Aha. Mhm.
Faysalna waa nin mucaarada.
Mhm.
Kolleyba dee qofka mucaaradkaa saameyn buu leeyahay.
Mhm.
Dowladdana mar walba waa inuu hushahay mucaaradka iyo dhaliilaha loo jeediyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Faysal waan ogeyn maa hore wuu hadlo, wuxuu yidhi ilaa lix xubnood oo reer Somaliland ah yaan u diyaarinay wudha inay ka qayb galaan Kismaayo, laakiin muu sheegin ma doon bay ku iman doonaan maadaama diyaaradihii xayiran yihiin mise diyaarad bay ku imanayaan, iyo inuu ogaa diyaaradda maanta tagta Kismaayo iyagana ka soo qaadi doonta Hargeysa oo Kismaayo keeni doonta, inuu ogaado war ma hayno.
Yaa tegaya. Mm. Mhm. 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 Uu ku xisaabtamay. Mhm. Mhm.
Shalay iyadana xildhibaan reer Somaliland ah oo golaha guurtida ka tirsan yaa hadloo yidhi ilaa lix xubnood reer Somaliland ah yaa ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Somaliland waxay moodaa inay ka faa'iideysanayso marka khilaafka Jubbaland ee u dhexeeya dowladda federaalka, maadaama Soomaalidu dhahdo Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Mhm. Waa saaxiibka.
Waxay rabtaa in Kismaayo ay ka dhagax tuuraan madaxweyne Farmaajo iyo xoogaa oo ay aad u dhaliilaan siyaasaddiisa.
uga jallaafatayaan Kenyana xagga kala xidhaan.
Aad iyo aad. Marka waxoogaa mucaaradkii iyo dowladdii, weliba dowladda dhexdeeda Somaliland yaa isku khilaafsan baa layidhi qaabka looga qeybgelayo caleemasaarkaasi.
Waan gartay.
Qaar waxay leeyihiin baa layidhi maqaam dowladnimo yaynu ku tegaynaa aan uga qeybgalaynaa.
yaynu ku tegaynaa, Ko
Qaarna waxay leeyihiin si caadi ah aan uga qeyb galno.
oo beeleed
Marka kan dowladda marka laga yaabo inuu xoog bato, maadaama iyaga ay dowladnimo sheeganayaan oo ay gooni istaag ay ku dhawaaqeen, waxay rabaan in iyagoo qaab dowladnimo oo Jamhuuriyadda Somaliland dhahaya inay kasoo qayb galaan.
sheeganayaan Waan gartay.
Marka wixii kasoo bixi doona war looma hayo, laakiin way caddeeyeen inay kasoo qayb galayaan.
Kolley Faysal inuu soo raacay baan u malayn, Ilaahay amarkiiye cid kastoo soo tagta.
Faysal niyo wuxuu lahaa
Ilaahi subxaana watacaala
reerkiibaa meel ku yar go'doonsan xagga Suuriya.
Oo xaggaasa ka wardooni lahaa.
Marka waxaan rabaa reerkii aan kala hadluu lahaa dowladda Turkiga iyo
Insha Allahu tacaala inaan reer kala hadla
si loo soo daayay reerkii xagga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Waxaan ku jirnaa guntii iyo gunaanadkii ama qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Dhab ahaan waxaan la wadaagaynaa daawadayaasha ee khudbadda Kismaayo Sayid Maxamed Cabdille Xasan International Airport markay ka degeen ay ka bixiyeen
Shariifkii iyo Cabdikariim.
Labadii madaxweyne.
Horta Cabdikariim aan ku hormariye. Cabdikariim markii uu ka hadlayay qaybtii VIP da garoonka, wuxuu sheegay inay nasiib darro tahay in shacabka Jubbaland la cunaqabateeyo, haddana dowladdoodii federaalka ahayd ay xayiraad kusoo rogtay.
ay cuna qabatayso
Laakiin wuxuu dhahay waxaa farxada in xayiraaddii la jebiyey.
Oo iyagu diyaarad gateen.
Aad iyo aad. Shariifkii baa hadlay.
Anu mahad celinaya ninka diyaaradda soo galay.
Shariifkii baa hadlay.
Haye.
Shariifki muxuu dhahay?
Shariifka waxaanu u marin inuu yidhi may fadaas.
Shariifka macnaha aan hadda markaan shariifka aan khudbadda daawanayay, shariifka waxaan islahaa Maya, ana hadda waxbaan sugayaba inuu lahjadooda ku hadlo.
Horta ma ku hadlay lahjadaas? Sax.
Laakiin af Soomaali caadi uu ku hadlo.
Haye.
Waan ku faraxsannahay buuri maanta inaan Kismaayo joogno.
Lahjadu waa Soomaali.
Haa dee, laakiin tooda dee dadku aad uma fahmaan.
Haay.
Iyaga iyo dad yar unbaa fahma.
Dad yar ah.
De haa dee.
Haay.
Xitaa markii macnaha abaaruhu ku dhacaan baa layidhi ay dadku Koonfur Galbeed dadka ay sheeganayaan wax dad badan ma fahmaan. Waa yidhi
Hay-adu iyagunba waxu taraan be, annaga waxba nooma taraan.
Hay'adaha
Maxay ku fahmaan? Oo iyaga un sidaa uun hay-adaha u badan Baydhabo ay joogaan.
Hay'adaha dadkaas nin way dulman yahay, hay'aduhu wax uma taraan.
Haye.
Lamama fahmaba. Marka waxaan leenahay af Soomaaliga caadiga ku hadlaan ama turjumaano caadiga loo geeyo si ay u fahmaan hay'adahana gargaar ula gaaraan.
Aad baan u salaamaya saaxiibka Shaati Guduud. Waa inuu baro isku dayay laakiin wuu kari waayey. Anaa ma carbis ma noqde.
Aad iyo aad. Shariifkii marka waa uu hadlay oo wuxuu yidhi Jubbaland calimasaarkeeda u nimaadnay.
Haye.
Waana soo dhaweynayna calimasaarka iyo
Ma sheegay dad kale inay ka dambeeyaan oo imaanayaan?
Niyahow.
Waa lana soo daba socdaa ma yidhi?
Ma dhihi karo.
Haye.
Federaalka laga cabsanaya.
Waa la qarin.
Isbaaraa loo dhiganaya marka hadduu dhawo soo socdaa, hadduu dhawo hebel iyo hebel berri imanaya, isbaaraa loo dhiganaya.
Qaaq baa lagaga siin.
Aa. Marka waxaan iisoo gudbinaa daawadayaal khudbadihii ama hadaladii ay ka jeediyeen garoonka markii ay tageen Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo nabad iyo nolol ay maalin cad xafiiska
iyo ka eriyeen.
Madaxweyne ku-xigeenada, xubnaha gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen, kama qabato.
Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa. Maxaa yeelay waa cunaqabateyn gardaro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladdoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaanshaha ay jirtana, waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin, ma filayo. Saad ogtihiin, dad dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan, waddankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray. Meesha laga keenayna qof kasta wuu ogyahay. Waxa maanta meesha uu joogo lagu keenayna waa wadahadal iyo walaalow iyo wadaxaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay. Sida keliya ahee dowladnimadanada aan dhisanayna ay ku socon kartana waa isku tanaasulkaas iyo wadahadal waayo. Laakiin anaa eri iyo qof kaloo hadli kara ma jiro iyo qof kaloo ra'yi laga dhegaysanaya ma jiro, waxay la tahay inay tahay arrin aanan dowladnimadanada aan hadda dhisanayno aan ku habboonayn inay tahaan aad iyo aad u qiyaasayaa. Kolley wixii khudbado rasmi ah iyo hadal rasmi ah oo ama dhinaca siyaasadda ama noocyada kaloo jiro xilliga caleemasaarkaan u dib dhiganaynaa. Waxaan aad iyo aad maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee noo soo dhoweeyeen.
Runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ayaa yidhi. Reer Jubbaland runtii sharafay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen, doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii aniga reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeenna runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo wadankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo, annagana waa ka soo qayb galnay. Midda kale runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqahana noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ka raalli hada, wax idin qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadalla iyo walaalnimo lala galo. Reer Jubbalandna wixii ayaga ay jecel yihiin, wixii laga tabanayo inta lagala hadlo si wanaaga loola hadlo, ayaguna ay wixii wada hadala aysan ayagana diidin. Madaxweyne Axmedna aniga muddo badanaa soo wada shaqeynay, shirar badanaa wada galnay, weligiisa meel kastoo la tago waxaan ku ogaanin asiga wax dhexdhexaadiyo in laisdhexdhexaadiyo aanan diidanayn. Marka waxaa kaloo ii xaqiijinaysa taas, markii la doortay waxaan ka filaynay inuu waraaq adag qori doono. Warqadda uu qoray oo dowladda ugu baaqayo uu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, ha la wada shaqeeyo. Runtii haddii intaa wax lagu qaadan waayo wax kale noqonaya. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo Soomaali ah, Soomaali Soomaaliya iskale. Qofna maanta ma dhihi karo sidii aniga aan rabay si aan ahayn laguma socon karo. Soomaaliya waxay iyada wada tiri oo isla tiri oo isla ogolaatay aa lagu socon karaa, taasaana meel lagu gaari karaa. Marka dowladda Soomaaliyeed dadkaad hoggaanka u hayana waxaan leenahay dadka walaalihiin oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta la tashada, waxa allaale wixii aa wax ka qabtiin wax ka dhaha. Dowladda dhexe marna lama inkirsana, laakiin iyadu inay wax inkirto, iyadu ay wax diido, ninka reerka u weynaa inuu cayaarta iyo uu bilaabo iyo dhibaatada uu bilaabo, dee arrin nasiib darraa waay runtii. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa isku imaatinkeenu mid kheyra inuu noqdo.
Dowladduna inay inta wax ka fiirsato ayada international community bas waxyaalaha meeshan ka jiro xaqa intay ka aadaan, sababta barlamaan waa ha doortaa layidhi, odayaal ha soo xuleena layidhi, waddo kasta waa la maray oo saxda ahayd. Marka in wixii ayaga inta la sameeyo haddana la yidhaahdo hebel ma arki karno, hebel ma arki karno, runtii ma shaqaynayso, dhibaato badanaa lagala kulmaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen iyo walaalnimada reer Jubbaland dhammaantoodana waxaan leenahay guuleysta, waddadii xaq ahayd waajibkeeda ku taagantihiin insha Allah biidn illahi alkariim horumar.
Shariif Xasan wax yaroo 5 daqiiqa intii xafiiskiisa lagu tegey markii maalintiisa casilayay, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha u tagay, shir lalahayaa galay unbu waan is casilin buri iridaa kale markaas baxay dambe.
Dib looma arag.
Shariifka awood awood ka weyn bay saaran.
Maya, ninka Kaaraa la tusay, ninka kaaraa la tusay.
Aad iyo aad.
Diyaarad iyo kaariya waxba istaajiyonin.
Shariifka siyaasadiisa waxaa la islaa weliba nabad iyo nolol waxay ka qaadi doonaan aad buu yaryahay.
Anu maya, ninkaas islaa nabadii nolol Anu ninkaas islaa nabadii nolol Nabadii nolol waxba ka qaadi maayaan.
Laakiin si fudud bay waxaa weeye. Kaxeeyeen.
Xaaf buu ahaa, welina way isla galgalanayaan. Maanta wasiiruu magacaabay wala ninkaas waa iga cilmi badan yahay.
Xaaf waxaa weeye isaga waa Madaxweynaha Galmudug ninkaas waxaa weeye waa halgamay.
Xaaf waa inaga cilmi badan yahay. Waa halgamay, weli waa jiidamaya.
Laakiin Waan qaraab doontadii looguma dambeynin. Erey buu ku go'ay ee lagu dilay ee uu Muqdisho 2 sano gurigiisa u tegi waa ereygaas oo ah madaxweynaha la daayo.
Ereygaa bas mehe. Waxaa la yidhi maxaad qabatay labadii sano xilka hayse? Maxaanu qabanaa wuli dowladda la dagaalamay.
Gaarintii kuwan baa lagu hayay.
Markaasaa la dhahayo, markaasuu yidhi waa hayade marka.
Hadda kahor waraysi laga qaado waxaa la yidhi wax yar baa kuwa hadhay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi anigu madaxweyne dhintay baan bedelay, madaxweyne la doortay baan ahay, intii madaxweyne joogi jir baan joogi buuri.
Labadii sano kale yaa goostay buu yidhi. Xageed geyseen buu yidhi.
Laakiin haddee wixiiba lama joojininba.
Ciidan baa laga duldeji, ciidan baa laga duldeji.
Wixii uu rabay ee ku haminayay nabadii nolol baa soo afjartay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isugu imaan doono berri, hadda waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Waa kormeerka wararka Kaftanka.
iyo kaftanka.